Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale welcome, welcome asxaabta qaaligayo, maasha Allah. Hayehe, nambarada layga ballansan kara waa kuwaasa hortiina yaallo. Walaalaha aan sida qaaska u haysanin, insha Allah gabadhii haysatooy, waxaan kaa codsanaa inaa ii howl fududaysid, magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaa ii ballansanaysid inaa ii sheegtid. Nambarka hoose insha Allah horaa loo ogaadaa ballanta, waayo waa nambarkii Dabiib iyo Dadaal, saa u jeedidba insha Allah. Nambarka korena waa nambarkeeni hore oo nagu taqaaneen insha Allah. Labada nambarba waa nambarka hoose waaye, laakiin nambarkan 77 u dambeeya waa nambarka, maasha Allah, sanadada aa haysateen ee Dabiib iyo Dadaal laga ballansan jiray. Kaa kalena waa iga ballansan kartaa, waa nambarka cusub ee Dabiib iyo Dadaal, saa u jeedidbo. Haye, khayr badan iyo farxad la soo dhadhawaada meel walbood adduunka ka joogtaan. Waxaan rabaa wax yar inaa idinkaga sheego. Haddaa i ballansatid, waxaa igala kulmaysid Ilaahay idankiisa. Markaa nafaqa idin sheego, sidaan ayaa u heli doontaa. Kasoo qabo nambarkan, qofaa iska leh nafaqoo dalbaday. Nafaqo walba markaa taabatid, insha Allah waxay ku geynaya website-ka. Soo saasaa u gadanee, waxaan ka wada hadalno saasaa u gadanee insha Allah. Qiimihii waa ujeedaa umaleynaa. Haddaa iska bixisid, gurigaagaa lagugu keenaa. Marka shay walbana waa saas. Waxaan ka hadalnay waxyaabaha makaanka u roon ama nadiifiyo. Soo gabadha waxaan siiyey linka, aan ku dhaabaray linka daawadan qaado ama saliidan ama nafaqadan ama shaaxan, saasay u qaadane. Website-kii tege, qiimaha usoo boodaa. Hadday gadato marka abka haddii uu dejisan yahay, daasid waa gadanee, basketkaa ku ridane, gurigaa lagugu keenaa. Kabacdina sanacadiyaa bilaabee, saasoo kale. Okay, hadduu Ilaahay yiraa, sheegaan oo kale nafaqo waa smoothie-yadaa lagu darsadaa, waxaan kobcinta u fiican yahay, caafimaadku dhan u fiican yahay. Hadduu Ilaahay yiraa, saasaa u taabane, meesha harta adduunka joog, sheegii ku korgeynaa. Hadduu haayo dukaanka, there you go, basketkaa ku ridane, gurigaadaa lagugu keenaa. So let's say we're trying to buy this one. Isku waddan ma joogno linka, laakiin dollar ahaan £23 uu sheegaya, $23.05 oo sheegaya. Wuxuu idhahaa aniga itemkan waddankaada ma keeni karno, laakiin dadka waddanka ila joogo wadankooda leela siinaa. Haddaa internationalka joogtid, codekaaga oo arkayaa, wuu kuu keeni karaa itemka. Markaan kula shaqeeyo marka nafaqada saasay kuugu soo daadane. Shay walba waxtarkiisa markaan ka wada hadalno, baahidaaday ku xiran tahay, saasoo kale lagugu keenaa sheyga insha Allah. Soo wax walba wixii fertilityga u fiican, wixii iscaateynta u fiican, saasaa lagugu korkeenaya adigana insha Allah, qadkaaday kuugu soo dhacayaan. Marka adiga howl fududeynay kuu tahay, sax? Waa ujeedaa qiimihiisa umaleynaa. Soo isdabiibka markaa ballansatid, adna nafaqadaada inaa gadan kartid waa inaa insha Allah ku tala jirtaa. Qof walba wuxuu ka hadli doono ani ma aqaano. Maxaa ka hadlaya caada sixis, maxaa ka hadlaya iscaateen, maxaa ka hadlaya dhanka quruxda, ujeedaa umaleynaa, qurxinta waaye. Soo qof walba wixii uu ka hadla waaye. Soo wixii waa kortagee, qiimihiisa $26 waaye, sax? Waa ujeedaa, $26. Marka Dabiib iyo Dadaal ballanta markaa dhigatid, ku talagal adigana nafaqadaada in lagu korgeynayo hadduu Ilaahay yiraa. Marka ballanta waa shaqo, waa wax ka baxsan YouTube waxaa idinkaga wado, waa fahansan tahay. Adigana adeegaaga saasaa u helay, ama Soomaaliya joog ama meel kale joog, wax walba micnihiisa inaa fahantid waaye. Ilaahay idankiisa cilada aa ka hadlaysid ay ku xiran tahay. Soo adigoonan qarasha isku dabiibta haysanin, haddaa ila soo xiriirtid, ani iga raali baan ku dhahaa, because wixii ma gadan kartid. Lasay makaankaa nadiifinee, gudihiisa wasaqaa ku jirto, ama ayaantaan caado kuguma dhicin, ama cilad kalea iska jirto, nafaqadiyaa lagu korgeeyay $180. Hay, ma gadan kartaa in adeeray? Kabacdina ma isku dabiibi kartaa? Ilaahay daawaha kuugu daro. Okay, maasha Allah, isku soo noqod kala wanaagsan. Haye, wax walba saasay kuugu soo dhacayaan. Marka markaa wada hadleyno, Ayaa waxaan ka wada hadlaynaa adiga iyo waxa u baahan tahay. Okay, saasay kuugu soconay sheekada. Hadhow saasuu adeegaada usoo galayaa qadkaaga. Ayuu nooc waxaa gurigaaga soo dhiga laheedoo dhan waay. Micnaha u isticmaalaysidna waa anagii ka wada hadalnay. Caafimaadkaadii ku xiran tahay, isnaashnaashkaadii ku xiran tahay, danta aa leedahay insha Allah ku xiran tahay. Hadday fertilityga tahay, hadday qurxinta tahay, hadday caafimaadka guud tahay, hadday dareemaha tahay, wixii dawaa, wixii cuntaa, saasay kuugu soo galaan. Mid walba markaa taabsatana saasoo website-ka kuu geenaya. Aniga daawada ma gado, waa dukaanka aa wax ka gadanaysa le ani kuu dirayaa, nafaqadaada kuu tilmaamaya. Hadhow waxay u roon tahayna oo waxyaabaha ani aan ka hadlo oo idi dhaho raadsada. Marka Dabiibii Dadaal wuxuu kuu howl fududeynayaa waxaa isku dabiibi laheyd Ilaahay idankiisa. Wixiioo dabiiciya, wixiioo diyaar ah, there you go. Hadhowna wixii kuu keenaa Amazon gurigaada kuugu keenaa insha Allah. So dadka qaara waxay dhahaan, "Habar yar, nafaqooyinka intee ka helaa? Maxaan ku rahaa, see u isticmaalaa?" Isticmaalka definitely laga yaabay inaaba taqaanid, haddii kalena wax walba uu ku kor qoran yahay. Hadda kanoo kale waa baasto, waa organic baasto. Si loo kariyo ma aqoon weynin, waa taqaanaa, sax? Qof walbuu iska yaqaanaa. Laakiin maadaama baastadan ay tahay baasto wanaagsan oo caafimaadka u wanaagsan, just qiimaheeda lay kaa reebi karo, which is $27.88. Okay, xoogaa fiicanay ku haynay baastadaas. Nafaqadaa kale wixii bariisi baasta lagu bedelanayo waa tan dhinacan, laakiin dhinacyada kale daawadii waa shaaxyadii, waa waxyaabihii caafimaadka u wanaagsanaya waay. Caag iska weynaaday ku jirtaa, muddo dheeray ku hayn doontaa. 30kaaga doolar oo dhadhawaa baxsanee insha Allah. 29 waay. Shay walba waa kaasaa, qaada ka cabtayaa, wax kale ka cabtayaa, adigay kuu taallaa. Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Saasay kuugu soo galaya. Marka dadka aan la shaqeeyo saasay u helaan nafaqadii oo diyaarsan. Waa ujeediinaan umalaynaa caawi beriya socona idoo kale nooc nooca, adigana luuqaagaa ka adeegane. Marka ballanta markay noo dhammaato, waxa aa ku tashanaysa waxay tahay appkaas inaad soo dejisatid, mirihii, cuntadii, nafaqadii inaad kor tagtid insha Allah. So waa isfahanayaa umalaynaa. Ballanta markaad dhiganaysid, sida kuugu howl fudud waa adigoo numbradan la soo xiriiray insha Allah, dabadeedna dhaho, "Maamuwaana ani heblaayaa lay dhahaa, ciladaydu waa waxaas iyo waxaas, halkaasaan joogaa, habaryar diyaar waxaan waa inaa isnafaqeeyo, inaa aadna ila shaqaysid. Habaryar, iisoo jawaab insha Allah, adaankaa warsugaa." Messagekaaga iyo magacaaga iyo meeshaa joogtid iyo arrinka aad ka cabanayso oo dabiibka u rabta markaan ogaado, waa kula soo xiriiraa. Waxaan ku leeyahay, "Habar macaan, saasaa ballanta loo dhigtaa, qiimahaasaa layska bixiyaa insha Allah, wada shaqeyn wanaagsan." Bookingkaaga hadduu isoo gaaro insha Allah, wada shaqeyn wanaagsan. Channelka haddaa igala socotidna, faahfaahintii aa kuusii soconayso, luuqaagana nimcadii aa kuu buuxda iyo nafaqadii. Adigana isla tacaalo wanaagsan, Ilaahay bari, amuurtaada kheyr Allah kaaga dhigo, amuurteenoo dhan kheyr Allah nooga dhigo dhammaanteen. Haye, weli gabdhaha ee howsha u socoto ama supportka dabiibka aan weli ku darin, waa meesha freega lagu tago markaan kula shaqeey kabacdi insha Allah. Messagecooda iyo reeba, habar iguma darin dheh, laakiin definitely waa inaan kula shaqeeyay. Gabaraanan la shaqeynin qaybtaas ma hesho. Marka waa kaasaa, haddaan kula shaqeeya, serviceka aan kuu dhameeyey dhinacaas, anaa maamo ahaan idiin gartay. Marmarkaan nasanaya nafaqa soo geliyaa, adigana ha ka qadin, ha ka maqnaanin insha Allah, waana kuu free. Hayehe, hadday noqoto inaa haddi kabacdi kula shaqeeyo, wada shaqeyn wanaagsan. Nafaqooyinka meesha kuu yaalo luuqaaga hadday maarata kugu filan yihiin waa okay, hadday wax kaa dhiman yihiin oo kula shaqeeyna waa kuu soo diraa insha Allah. Marka ogaada, gabar walba iyo waxay ka sheegata waay caafimaadkeeda. Dhinac walba oo ka hadasho waa lagaa caawin karaa, Allah ku caawiyo, laakiin adigana afkaaga ku ciilin. Hadhowna Ilaahay idankiisa jeebkaada kuma ciilo. Wixii farta lagu fiiqo waa lacag. Dukaankaas wixii yaalla inaad soo gadatid waaye. Cunto Soomaalile lagaa riixooyaa, cunto wanaagsan, nafaqo wanaagsan, adigana inaad soo noqotid oo caafimaadkaaga dhan meeshii laga rabay iyo kasii fiican oo kuu noqdo insha Allah. Hayehe, haddaa odagaaga la tacaalaysid, haddaa adiga isdabiibaysid, nambarada maamada laga balansado waa kaa iyo Dabiib iyo Dadaal. See marka messagekaaga hore uga jawaabaa? Cod haddaa reebtid, magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinka aa iska dabiibaysid. Saan kuu sheegayba, waxaa ka cabanaysid nafaqadeeda laguu soo buuxinaa. Hayehe, waa ku kaasaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiina. Isla tacaalo wanaagsan Channelkan iyo channelada kalena waxaa nooga socon doono iyo meelaha iga heshaanba faahfaahin nafaqooyinka aan idinkugu adeego, si aa u fahantid nafaqada luuqaaga taallo iyo waxtarkeeda. Gabdho badan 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 mar walba sheega aan soo geliyo ama live aan idinkaga sheekeynaya weeba haystaan, way cunaan, way cabaan, Ilaahay daawaha ugu daro. Marka faahfaahintayaa kasii dhineed iyo inay iska sii dhageystaan. Qofkii aqrin karo kee waayo, maasha Allah. Qofkii maaragtay gadan kara kasii fiican, maasha Allah. Qofkii waxtarkii arkay oo maasha Allah u bogay sidoo kale kheyr waaye. Qofkii wixii oo dhanba uu ku cusub yahayna barasho wanaagsan, Ilaahay daawa kuugu daro, soo dhawow, isdabiib wanaagsan. Hayehee, dhammaantiin waa islaama, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Aniga saasaa sida gaarka igu heli kartaa. Fadlan, maadaama howsha igu badan tahay, message reeb ama fartiin reeb dhanka WhatsAppka labada nambar ee hortaada yaalo, hadduu Ilaahay idmo. Markaasna waxaa leedahay: "Maamuwaano, ani heblaayo waaye, halkaasaan jooga, habaryare inaan isdabiibaan go'aansaday, adna ila shaqaysid, saasii saasay ciladeyda tahay, maama, ila soo xiriir saan ballan u dhigto." Marka warkaaga hawaadixnaado, hadhowna markaa sheekaysan doono oo arrimahaaga ah iiga warramayso insha Allah. Habaryarey, si fiican oo hadal. Waxaa la yidhi qofkii aamuso hooyadiisaa qadiso. Hayow, afkaaga layow ku ciilinyahe, arrinkaa iskala tacaalaysidna Allaha kuu guuleeyo, aamiin yaa rabbi. Sida laygu ballansan karo waa saas. Gabadhi iyadoon saan information u helin iska fahantay oo saas iila macaamishayna, maasha Allah, badi howshooda waa heleen. Gabadhii aan isweynayn ha raalli ahaato, dadku waa badan yihiin, dantu way badan tahay, Allaha barakeeyo. Hayahee, gabadhii cod reebta waa usoo jawaabaa. Kheyr Allah ilsiiya. Haddii kale channelka igala socda. Isdabiib wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Fadlan, haddii ugxaantaada ay daciif tahay ama caadadaada ay hirihiri ku jirto, ha welwelin, isla tacaal. Ama aan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqeynin, Ilaahay bari, isla tacaal. Ilaahay idankiisa way kuu soo noqonee, waana isa saxee. Waxay u maqan tahay macquul inay tahay nafaqa kaa maqan. Marka ogow, nafaqooyinkana hadda idi tusay waa gabadhii gadan karto, waa gabadhii xoogaa haysato, dabadeedna diyaar u ah nafaqadii wanaagsan oo top ahba inay gadato. Meeshaan digsiyadiyaa layska bedelooyaa, wax kale iska dhaafe. Marka niyadda dhiso, ha ka rajo dhicin jirkaaga, noloshaada, naftaada, qoyskaaga. Ilaahay idankiisa isla tacaalkaas dadaan lasoo koobi karinaa wax ku helay, adna Allaha kugu siiyo caafimaadka oo dhammaystiran kaloo ku noqdana. Ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Xanuun iyo dhib iyo kaar hadduu jirana Allaha kaa dulqaado. Haye, aan isku soo duceyno. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Haddaa ballan rabtid, fadlan cod reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaa iskala tacaalaysid. Markaan dhagaysto waa kuu soo jawaabaa, ballan waaye. Laakiin adna qoraal yar haddaa reebtid, laga yaaba inaan maaragta kuu soo jawaabin, maadaama nin miyaa, qof dumar miyaa, ma aqaan qofka ii reebaayo. Saas aawadeeda waa idinka raaligelinaa gabdhaha qoraalka ii reebaayo. Cod, meeshaa joogtid iyo arrinkaaga, waa kuu soo jawaabaa. Waa isfahanaa umaleynaa, sax? Adigana ku tasho hadday noqoto inaan kula shaqeeyo nafaqada saasaa u helee. Waxaa kusoo kordhay dabiibii dadaalne cuntada waa awal nafaqooyinka kale ahayd ila gara ah, hadda cuntadiyaaba la bixinoyaabo, cuntadiyo sideediyaa u tagee. Dabadeedna waxa waaye, maasha Allah, bilaawa. Haddii aad qoran karto ood kala socon kartid adeega wadankaaga meeshaa joogta aad ka adeega kartidne, beela waay, taasna waa helaysaa servicekeeda kale insha Allah. Tan iyadoo diyaarsan aad kor tegaysidne waa diyaar. Hayehe, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Isla tacaalkiina Allaha idinku guuleeyo. Ani si allaale sida idinku caawi karaa idinku caawina, Allaha idin caawiye. Adinkana waxaan laga rabaa inaa u kacdaan dabiibkiina. Wax allaale wixii idiin wanaagsan Allah idiin kaso inaa gadan karaysaan. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan mar koowaad iyo mar labaad, isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.